Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu saameyn badneed waayihiisa fanka ee Shah Rukh Khan, waana maalintii ay ugu jeclaayeen dunida inay maqlaan taageerayaasha Shah Rukh Khan oo ku aadane inuu ku guuleysto megastarkan National Film Award. 33 sano iyo ka badan oo fanka Hindi Shah Rukh Khan ku jiraa. Memorable performance aan caadi ahayn, filmo badan wuxuu sameeyey highest grosser, sideed jeer wuxuu ku guuleystay Filmfare Awards, laakiin weligiis SRK waxaa la dhihi jiray national award ma qaadanay, sababto ee marar badan dabcan ku dadaal inuu helo, waa heli waa, laakiin ugu dambeyntii he got it, waa hele. National awardna wuxuu ku qaatay filimka Jawan, the best actor, waana markii ugu horeysa taariikh ahaan Shah Rukh Khan ku guuleysta national award. Weligeed ma aysan dhicin qof Khan ah inuu ku guuleysto. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Salman Khanbo the best actor national award ma aysan qaadan. Aamir Khan uu qaatay as a producer Lagaan oo kaleeto, filimkii Raaqtimal ama Raak uu kusoo baxay sideetamaadkii, special jury award bilad qaasa la siiyey, laakiin waxaa laga hadlaa the best actor for a Khan. Saddexda Khan marka la dhaho, waa markii ugu horeysa uu Shah Rukh Khan uu qaatay. Saif Cali Khan, yes, Hum Tum uu ku qaatay, laakiin waxaan ka hadlaynaa the three Khans, waa Shah Rukh Khan markii ugu horeysa qaatay. Marka Shah Rukh Khan wax u dhima ma lahan. Maanta oo Jimcaha SRK ku dhawaaqa retirement, inuu dhaho film waa iska daayay. 850 milyan doolarka Mareykanka ninkan waa haystaa. Filimadiisii rikooro waali waa dhigeen, 1000 karoor iyo 500 karoor, wax walba la isku xujeysta waa sameeyey. Hal issue ya Shah Rukh Khan taageerayaasha dabcan la dhihi jiray waxay tahay weligaa best actor maadan qaadan, laakiin hadda National Jury Film Award ku dhawaaqeen dhankaas iyo Delhi, baarlamaanka Hindiya looga dhawaaqay in Shah Rukh Khan uu qaatay the best actor, uuna ku qaatay filimka Jawan. Shah Rukh Khan ayaa social media haysta maanta iyo team Jawan oo hambalya loo dirayo. Waxaa bilada la wadaagay, laakiin ogaada, Vikrant Massey oo asigana ku qaatay 12th Fail. Wuu u qalmay Vikrant Massey. Film wuxuu ahaa fariintiis aan caadi ahayn, waxbarashada iyo systemkii iyo ka hadlayay iyo rayada uu ninkaas u qabay iyo sheeko dhab oo dhacday. Wuu u qalmay Vikrant Massey in keligiis la siiyey, laakiin headline grabber waxaa ka noqda odaga qaatay daf Shah Rukh Khan iyo Jawan iyo national award. He deserve it, sababto ee Jawan, ogaada, very commercial movie wuu ahay, laakiin subjectyada ama mawaadiicda filimku ximbaarsanay waxyaaba realistic oo Hindi taabanaya ka hadlayay, haddee noqoto arrimaha beerta, haddee noqoto arrimaha musuq maasuqa, lacagaha. Waxaa ogtihiin Atlee inta issue uu film kaga hadlay kulli relevant to the world aan dunida oo weliba dunida saddexaad ee la xiriireen. Shah Rukh Khan doorkiisii Jawan waa si waxaa loo dhigay mass ee action iyo aan caadi ahayn loo sameeyey, iyo heese wuxuu lahay aan caadi ahayn, laakiin ogaada issue uu ka hadlaya subjectivity-ga filimka angles badan wuxuu taabanaya bulshada si gaar u taabanaya. That's why marka ay dowladda Hindiya u siiyaan national award iskeersaba. National award ninka la siiyey salaana loo taagaa, baarlamaanku tagaa Shah Rukh Khan, alaabtiisa loo xiraa dabcan biladiisa, sharaftiisana wuu soo qaadanaa bis. Waa Shah Rukh Khan, wax kaloo hadda u dhima malahan. Dhinaca kale, superstarada caanka Rani Mukerji waxay qaadatay tirashada ugu fiican, waxayna ku qaadatay Mr Charity vs Norway, filimkii ay dabcan kaga hadlaysay haweeneydii dabcan Hindiyaanka aheyd Norway ku nooleed, ilmaheedii laga qaaday, dhibaatada la kulmaysay. Filim xitaa Soomaalida ka hadla waa dhibaatooyinka maamooyinka ee la kulmaa markay tagaan westernkii, sida caruurtooda looga qaatay, dhaqamada kala duwan India u dhexeeya iyo Norway. Filimkaas Rani Mukerji waxay ku qaadatay hadda national award ay ku qaadatay. Marka Rani hambalyan lena SRK. Sidoo kale Vikrant Massey, adigana biladaada qaado. Headline kaleeto oo kuwan ma jirto. Marka grabber headline noqo odayga Shah Rukh Khan in muddaa uu sugaya marka tan inuu arko, ugu dambeyntiina way dhacday. State of Parliament Houseka Indian looga dhawaaqay sanad, waxayna ahayd markii 71aad ee lagu dhawaaqay National Film Award. Shah Rukh Khan for Jawan ayaa ku guuleystay best actor iyo Vikrant Massey isla qaateen. Rani Mukerjina waa ka dhawaajinay. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kathal asigana waxaa lagu qaatay best film in India lagu qaatay. Mashaariic kala duwan waa la baxshay. Waxaan kamid soo qaadan karnaa special mention, waxaa kamid ah Animal oo kale, xitaa waxaa lagu qaatay recording mixer, waxaas waxaa lagu qaatay national award lagu qaatay. National award haddii lagu siiyo dhinacu raba ahaadee, waxaa waa farxad waaye. Dhinacaas iyo Telugu waxaa lagu qaatay Bhagavanth Kesari lagu qaatay best film oo Telugu. Best Tamil waxaa lagu qaatay Bakin film lagu magacaabo. Best Punjab film waxaa lagu qaatay Godi Godi Jai. Best Odia film aa jira, best Marathi, best Malayalam haddaan soo qaadan waxaa lagu qaatay film lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabo filimkan Aluzhakku Best. Weliga ma maqlin, kama arkinba Aluzhakku Best alla filimka ma daawanbo. Malayalam Cannadan waxaa lagu qaatay film lagu magacaabo, saaxiibayaal, Candela: The Ray of Hope lagu qaatay. Best Hindi film waxaa lagu qaatay Kathal ee Chakravarthy Mystery. Kathalkana ma daawan, inaa idinka daawatay ma sheegin, laakiin waa best film ugu fiican. Best action director waxaa lagu qaatay Hanuman. War meeshaan wax kastaa la bixiyay, laakiin headline grabber waxaa ah Shah Rukh Khan ah. SRK qaata naga badan, Jawan ku qaatay. Xitaa Jawan waxaa lagu qaatay best playback singer lagu qaatay, gabadha ku qaadatay. Sidoo kale wax hadda kaleeto atoore caawi waxaa la siinin lagu magacaabo Kalam.
Oo filim Vijay Garvan Live ku jiray. Best actor Rani qaadatay, best actor ugu muhiimsan anaga Shah Rukh Khan, Vikrant Massey. Intaasaa marka muhiimadda ay tahay. SRK hambalyaan leenahay, waa isku dhamaatay. Marka saaxiibayaal, reer Shah Rukh Khan soo wada baxa, National Award qaatan, wax idinka dhima malahan. Waayihiin fanka careerka highest big Shah Rukh Khan waa gaar, marba hadduu tan u qaato wax kaloo ka dhinaad malahan. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kingdom. Maalinkiisii koowaad huge day uu qaatay, 36 crore ayuu soo xareeyay. Nani keliya ka bilaabasho wanaagsan Vijay Deverakonda filimadiisa Hit 3 oo 43 crore meelahaas keenay iyo Dasara 38 crore ahay. Haddana filimka lagu magacaabo Kingdom wuxuu soo xareeyay 36 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal, sida shabakada caanka ee T2B ee soo daabacday. Tan waxay kaga dhigan tahay marka waa milestone kale ama darajo kale oo muujinaysa siduu awood u leeyahay ninka lagu magacaabo Deverakonda. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 18.80 crore ganacsigiisa guud. Worldwide gross wuxuu keenay, sida haatan T2B ku xadhan, saaxiibayaal, 36.20 crore ayuu keenay. 19 crore share ahaan qoliyaha cajaladaha qaybiyaan way ka heleen. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 53 crore bar, taasoo ay ka dhigan tahay hadda waxaa u dhiman 34 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Maanta oo Jimcahana si strong isku celinaa, Sabti iyo Axadna waa sii gedmi doonaa magaalka loo banay. Marka waxay ka dhigan tahay Vijay Deverakonda is back, uu soo laabtay. Filimkana, saaxiibayaal, hitkiisa banaanka waa isla haddii Sabti iyo Axad uu sii gadmo, 4 days uu haystaa oo weekend brilliant, kadibna waxaa waa guushiisa banaanka waa isleeyahay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan fadhino waa kana team Bhagavanth Kesari aad u dabaaldegaya maadaama filimka National Award lagu qaatay. Oday NBK wuxuu leeyahay sharafa ita filimkii in lagu qaatay National Award. Sidoo kale tan wuxuu noqday best Telugu oo National Awardka dowladda Hindiya ay siiyaan. Filimkan waxaa directorka waa ka warqabnaa filman innaba caadi ahayn, waa qaabka sheekada loo dhigay iyo sidoo kale qaabka u jilay innaba caadi. Hadda waxaa leeyahay soo remake ene Jana Nayagan waxaa soo wada ninkii Thalapathy Vijay sameynaya, saaxiibayaal. Marka laakiin hadda teamka waxay leeyihiin farxad weyn inoo tahay Bhagavanth Kesari in dabcan lagu qaatay, saaxiibayaal, best film ay leeyihiin. Wax walba waxaa nooga qiimo badan ay taagan yihiin Anil Ravipudi filimkiisa iyo bilada lagu qaatay. Marka oda NBK iyo tiimkiisa waxaan baryaan leenahay. Arjun Rampal laadar uu ka ahay, Sreeleela ku jirta, xitaa NBK tababar uu siinayay. Wuxuu ahaa filim aan innaba caadiyan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa dabcan sidoo kale tane producerka lagu magaca Naga Vamsi wuxuu shaaca ka qaaday filimka Kingdom Part 2 in laga sameyn doono. Sidoo kale tan wuxuu sheegay asiga iyo director Gautam Tinnanuri iyo sida u dhigeen Vijay Deverakonda sheekada dhamaadkeeda inay ahayd open ending, macnaha haddii filimka oo excellent performance uu la kulmo response inay qayb labaad ka sameyn, haddii kalena iska dhaafan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay responsiga uu la kulmo awgeed waxaan diyaar u nahay qayb labaad inaan ka sameyno. Sidoo kale tana wuxuu shaaca ka qaaday Naga Vamsi akhyaare in dabcan gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse filimka qaybta koowaad ee ku yareed, laakiin wuxuu ballan qaaday qaybta labaad in dabcan loo badin doono sida hadda muuqato roolkeeda. Vijay Deverakonda iyo Bhagyashree Borse way soo laaban doonaan, kaalimahoodana qaadan doonaan, sida hadda ninkan odaga uu xaqiijiyey Vamsi oo producerka filimka ah, Sithara Entertainment uu iska leeyahay, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale bisha Agoosto kaabiga nagu soo waaba dhalato maanta 1da ah. Dhulweynaha Telugu dhankaasi waxaa le saddex film la rajeyna bilaabasho wanaagsan inay la imaan doonaan. Saddexda film, laba film kamida Telugu ma lahan, halna Telugu waa iskale, waa Coolie iyo War 2. Labadaba Telugu lagama lahan, laakiin dhulweynaha Telugu waxaa looga dabanaa dubbed af Telugu lagu codeeyay. Hubanti ahaan waxaa le labadan film si fiican u gedmi doonaan, saaxiibayaal. War iyo Coolie inkastoo isku dhacayaan, War 2 iyo Coolie, haddana 14-ka Agoost waxaa le bilaabasho adag ay sameyn doonaan. Qolyaha dabcan trade-ka ganacsiga aflaanta ka falan waxay aaminsan yihiin in maalinka koowaad labadan film markay u yartay 60 crore ee dhulweynaha Telugu wadar ahaan ka keeni karaan, see u badan tahay. 40 crore waxaa le waxay u badan tahay inuu War 2 keeni doono because of NTR ku jiro. Coolie waxaa le 20 crore kama yaraan dhulweynaha Telugu inuu kaga bilowdo fanka Telugu. Marka waxaa labadan film u badantay Agost inay qabsan doonaan. Markay labadan dhamaadaan kadib, ninkii Ravi Teja wuxuu la imaanaa filimka Mass Jathara oo dabcan film action packed dheh, sidoo kale tan lagu kalsoon inuu gedmi doono. Qaabka loo dhigayo iyo waxaa le goosgooski laga soo bandhigay Ravi Teja iyo goosgoos yaro kooban laga soo bandhigay iyo Sreeleela hogaamiyaalka ah something. Waxaa laga dhex arkaa filimka inuu noqon karo filimka kaliya gadmi karo. Wuxuuna soo baxaa dabyaaqada bishaan soo baxaa 28-ka, 29-ku soo baxaa. Marka filmadaas la rajeynaa in dhulweynaha Telugu ka gadmi doonaan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa akhyaar ee ciwaanada qaybka filimka War 2. Isla markiiba dabcan waxaa la dhamaystay ama wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee saacado kooban lagu gaaro 100,000 oo doolarka Mareykanka oo Hindi ah, very few hours, saacado yar oo kooban markii albaabka tigidka loo furay. Dhankaas waxaa laga hadlaa North America. War 2 waxaa u suuragal, saaxiibayaal, in dabcan tigidkaba la dhammaysto oo uu gaaro 100,000 oo doolarka Mareykanka within few hours, daf daf lagu siis, taasoo ka dhigaysa marka filimkaneeto hogaamiye uu ka yahay Hrithik Roshan NTR inuu si waaliya waqooyiga America ay gadmi doono. Bal aan sugana marka wax weyna meesha kasoo socdo. War 2 isla markiiba waa bilaabatay tigid iibsashada. Something waxaan sugan doonaa aan innaba caadiyan sida u badan tahay 100,000 oo presales oo wili within few hours, saacado kooban, fastest Indian Wuxuu noqday oo rikoorkaas sameeyo. Weliba waxaa lee, saaxiibyaal, 11 saacadood iyo 37 daqiiqo ku qaadatay. 11 saacadood iyo 37 daqiiqo ayaa 100,000 oo doolarka Mareykanka looga helay rikoorkaas. Filimka Devara ayaa dabcan haystay, waana laga tilaabay sida muuqato, oo isla NTR rikoorkaas ka jibiyey. NTR marka caadi maa, saaxiibyaal, rikoor kasta asaa jibinayo. Dhankaas North American wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Filimkana 14-ka Agosto soo baxa, bal aan sugan waxa ka dhici doono. Hadalhayntiisana cir kasta ay maraysaa, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.